Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, iyo taliyaha saldhigga booliiska ee degmada ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen xarumaha ay ka socoto isdiiwaangelinta ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha ayaa ugu kuuragalay habsami u socodka shaqada, waxaana uu wareysi la yeeshay howlwadeennada ka shaqeynaya goobaha isdiiwaangelinta. Sidoo kale taliyaha iyo gudoomiyaha ayaa si gaar ah u xog wareystay bulshada soo doontay kaarka, iyagoo ugu mahadceliyey maamulka degmada Marka sida hufan oo ay ugu shaqeeyeen in ay gaarsiiyaan tuulooyinka ku xiran magaalada Marka. Gudoomiye Cusmaan Muuse Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday guddiga doorashooyinka qaranka in maalmo dheeri ah lagu daro isdiiwaangelinta. Sidoo kale wuxuu codsaday in lasoo gaarsiiyo kaarka NIRA oo xilligan muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, maadaama amar madaxweyne uu yahay.
Magaalada banaankeeda ah, taasoo diiwaangelintii maxaa lahay waayahan socotay ay ka socdaan. Waxaa rabnaa madaxa u sareysa ee diiwaangelinta qaranka, waxaa rabnaa in bishii 21 maalin aan marayna, 21 maalin anagoo marayna waxaa maraynaa maxaa lahay tiro oo maanta oo maxaa lahay degmooyinka Xamar ka mid ah inaan ka badan ilaa 20 iyo xoogo kun, 20 iyo xoogo kun aan maraynaa oo diiwaangelin ah. Dadka reer marka waa dadaaleen, laakiin waxaa rabnaa in waqtina la siiyo. Dadkii wacyigelin badan ay u baahan yihiin, in waqtina la siiyo. Intaa in ka badanaa ku jirto magaalada. Waxaa rabnaa in maxaa lahay waqtina lagu daro oo 25 maalin ama bil kale in lagu daro rabnaa, si dadka deegaankan ku nool ama degmadan ku nool iyo deegaanadooda maxaa lahay inay maxaa lahay si fiican loo diiwaangeliyo. Haddii laakiin waqtigii oo loogu talagalay 21 maalin beri ku og tahay, haddii ay sii dhammaato oo dadkii bulshadii degmada joogo weli qaar ka mid ay dhiman yihiin, berita la dhaho maxaa lahay marko intaasaa laga helay, wax kale ma lahay. Waxaa rabnaa dadka bulshada dhammaan waa hal bil jaanis hana la siiyo si bulshadan loo wacyigeliyo oo dhammaantood isku diiwaangeliyaan. Hadda Janaal oo kale waa ka socotaa, Shalambood waa ka socotaa. Waxaa rabnaa ilaa Galweyn inaa gaarsiino si dadka deegaanka degmadan iyo deegaanada ku nool dhan ay u helaan xaqii dowladda ku lahaayeen, ay qof dooran karaan, qofna ay diidi karaan. Taas waxaa lagu helaa hal bil baa lagu heli karaa. In degmadan dhan hal bil lagu diiwaangeliyo, 21 baa lagu diiwaangeliyo, ma dhici kartaa? Ya dadkii wacyigelin fiican baa la siinaba, malay wacyigelin waxaana socdo, waxaana jira xitaa baa la dheh. Waxaan rabnaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaan leenahay waxaan rabnaa bil in lagu daraa, rabnaa in bulshadan hebel waa la waayey, dadkan kul waa diiwaangelsi in la dhaha rabnaa. 21 maalin degmo dhan in lagu diiwaangeliyo ma anfacayso. Degmooyin qaar 3 bilood ilaa 2 bilood, hadda Afgooye kale 2 bilood sii mare, Meedhawo kale maxaa lahay degmooyinka Xamar dib waa loo furay. Waxaana anaga jaanas in lala siiyaa rabnaa oo 2 bil ama bil kalena lagu daro, si bulshada meelaha xurta ah oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ay u joogaan ama ciidanka qalab sida ay u joogaan ay u gaarto maxaa lahay adeega dowladda ay u gaarto, oo qof walba oo deegaan joogo ama degmo joogo oo magaaladan ka tirsan inuu maxaa lahay adeegan u gaaro, si beri tirkoob guud ee loo ogaada degmada inta xurta ah. Inta kale insha Allah inay xur noqon doonto waan rajaynaynaa insha Allah. Waxaa kala rajaynaynaa in dowladda Soomaaliya aan ka codsanaynaa kaarka NIRA in degdeg noola keeno, maadaama safaradii dadkan dad xujaayo u badan yihiin, dad safaray u badan yihiin. Waxaa rabnaa kaarka NIRA si degdeg magaalada loo soo gaarsiiyo, maadaama oo soo dhow yahay maxaa lahay uu soo dhow yahay xadkii, uu soo dhow yahay, dadkii safar ay gelayaan, waxaa lagu xiray safara lagu xiray. Waxaa rabnaa maadaama dadkii safar lagu xiray, waxaa rabnaa in sida uu dhaqsiyaha badan noloo keenaa rabnaa maxaa lahay in noloo keenaa rabnaa maxaa lahay kaarka NIRA noola keenaa rabnaa, xafiis loo helaa rabnaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.